Hi guys, kusoo dhawaada video cusub. Anigoo ah Cayni. Video horaan iyo ballan qaaday inaa ininkan iskii baraayo. Magacayga waa Cayni. Dad badan ay kasaayaan Maamuniira ay dhashay, Abaa Muniiro si u kasaysiin ininka. Intaas waay walaa, wax kale manii sheegi karay. Wax kale oo ani ii ogaanaysi ma jiro oo specific ah. Marka maanta video cusub waan ii hayaa, ka hadleyno skincareka iyo skincareka waxa ani ka barta ininkan igu faa'iideynaa. Marka video aa galno. Skincare, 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 skincare. Sababta oo skincareka maanta igu faa'iideynayo maxaa waaye, wejiyey aan xumaa jira, weji nabro badan aa lahaa jira. Hal sanad iyo bar camaleeti waa wejiyey nabar lahay. Nabar caadi xataa ma ahayn, waa acne sida u kasaysid, nooc kale u kasi kartaa. Nabaraha keligiisa ma ahayn, xataa wejiga way xanuunji jiray. Zaid ayuu xanuunji jiray wejigay iyo gaduud badan iyo ani dhammaan. Markuu wejiga nabaraha lahaa jira, maxaa isku malay wejiga inuu wasaq yahay. Marka khaladaad badanaa samey jira oo nabaraha igu sii badan jiray. Marka dadka hadda oo acne haysto ama wejiga nabaraha, nabar nooc badanaa jiro. Dadka haysto caawa maxaa rajeynaa inaa nii saacidi karo. Skincareka waa wax weyn. Qof kasto wejigiisa nooc kale waaye. Skincareka xataa way badan yihiin. Productinta aad soo gadanaysa xataa kala nooc ay yihiin, iyo mid fiicanaa iska jiro, mid xunaa jiro. Laakiin midka fiican iyo xun say ku ogaa kartaa? Kooda wajiga inaa ogaato waaye. Wajigaaga oil skin miyaa, dry skin miyaa, combination skin miyaa, midka oo labadaba miyaa? Kooda kaas inaa ogaato waaye. Markaas lay ogaa kartaa wajigaa wax u fiican. Qalad ka sameeya ani kaas waay. Wajigay muxuu ahaa? Ani oil skin oo ahay. Marka maxaa isticmaali jiray products, wajigay ani oil skin oo ahay. Marka maxaa isticmaali jiray wax oo dry skin ah lagu talagala isticmaali jiray. Marka wajigay saliid lee kasii dhidi, wajigay marka saliid loo sii noqon jiray. Markaas khaladka ugu weyn sameey kaas waaye. Marka saliid aad oo saliid kusii dartid, wajigay dhamaan saliid zaaid oo noqonaa. Marka nabraha wuu kusii badanaa. Anina ma ogeyn, waa iska yaraay. Marka wax badan khaldanaa soo gatay, lacagna way kaa khasaare, wajiyayna xanuun la gaarsiinay iyo wax lagu talgalin. Marka ani sida ku ogaadan ii sheegaa wajiyay see u bartay. Ani ma bartin, laakiin ani dakhtaraa aaday. Wajiyay heerkaas oo gaarsanaya inaa dakhtar aado. Maama i dhahday, "Dakhtarka aad, wajiyaay wuu sii xumaan wayaasaan." Ani waqtigaas wallaahi ma aaminsanay dakhtar maxaa ii sameyn karaa, meel kale inaa aado waaye, meel oo dadka wejiga xanaaneeyo waxaas aa dhihi jiray. Wallaahi dakhtarka iska aadale, walaa dana igu kaliftay. Dakhtarka marka wuxuu isii maxaa waaye, advice uu isii. Advice keliis xataa miyuu siinin, wax oo wajiga sii daminayo oo isiiye, oo kareen camleyta ah oo nabraha iska sii daminayo. Advice xataa uu isiiye. Wajiga muxuu itusiyey inaa weji saliid leeyahay iyo productska oo isticmaalayo iyo wax igu fiican oo itusiyey. Waa soo gatay, weji oo ii ficnaada, alxamdulilah. 6 bil camleyta igu qaadatay nabrihii inay baxaan. Laakiin wax ma dhibeyso inaa sugto waa waxa. Maxay dhahaan dadka, "Better late than never, better late than never." Maxaa waaye, inaa ka daahdaa fiican adoo weli aa sameynin camleyti. Marka alxamdulilah wejiga waa ii fiicnaaday. Marka video aa galno. Tips aan ii hayaa wejigaa sidaa ku caawi kartid wejigaa sidoo u damo, nabaraha kaa baxaan. Iyo nabaraha keligiis xataa ma aha. Nabaraha markuu aniga ii damey, madowaadka wejiga ku haray nabaraha inaa ka bixiyay xataa ay ahayd. Marka waani bara, waani sheegaa wax kasto, no secrets, yeah? Wax oo la qarinayo ma jiro, ascaawino. Skincareka markuu ani soo gatay, markuu soo gatay xataa inaa bartay ahayd skincareka sida u isticmaalayo, khalada u isticmaalayo xataa. Marka processka sidaas daraadiis oo 6 bil igu qaadatay inaa wejiga si fiican u fahmo, u barto, inaa wax kasta si fiican u sameeyo. Kood maxaa la rabaa? Cleanser inaa soo gadatay. Cleanserka oomada wejiga waaye, shaambada sida u kasaysid. Iyo cleansing oil. Cleansing oilka later aa bartay, bilaaw ma bartay, ma ogeen. Aan xataa YouTube iyo TikTok iyo meelahaas lee ka bartay. Marka cleansing oilka double cleansing aa la dhahaa. Cleansing oilka muxuu ku fiican yahay? Makeupka xataa wuu kaa tirtiraa iyo wasaq dhammaan wejiga kuu reebanayo. Iyo adoo weji cleansing oil saliid waaye, adoo wejiha saliid ah xataa waa isticmaali kartaa because wejiha even uu ka dhigaa, saliid ka badan markaasii dhigaayo, balance uu siiyaa wejigaaga. Marka saasuu ku fiican yahay cleansing oilka. Iyo wallahi isticmaala cleansing oilka, aad iyo aad uu u fiican yahay. Dad badanaa wax ka sheegay, an waa aamini waayo, waa soo gatay mid oo Korean isticmaalaa, sawirka meelahan inigu soo dejiyaa midkaa isticmaalo. Cleansing oilka first waa isticmaale, asaa isticmaale, markaas cleansingkia ku xijine iyo toner. Toner wallahi is important as xataa, wallahi waa muhiim. Routinekaaga waa inuu ku jiraa, inuu ku jiro waa khasab. Wajiha markaas glow. Tonerka muxuu ku fiican yahay? Glow ku siiyaa, glow zaa'id ah, iyo wejigaaga madmadoowaadka xataa wuu ka bixiyaa. Waxa isaacida waa asi xataa marka nabraha iyo dameyn madmadoowaadka wejiga igu hara asaa ii bixiya, iyo vitamin C serum xataa waa ii bixiyey, kaasta way caawiye. A lot of brightening aa ku jiro, no brightening badan aa ku jiro. Wajahan wuu u baahan yahay. Wajaha xataa cadaan zaaid markaa dhigaayo, laakiin wajaha hal color uu ka dhigaa, colorku wajiha ahay uu kuu soo celiyaa, isla colorkii wajaha kuu noqonaa. Marka saasaa ku jecelahay. Iyo no damage, damage dhamaan ma laho, wajiha makaa haleenaayo, wax makaa haleenaayo, glow, brightening iyo healthy waa xataa wajiha wuu u fiican yahay. Wax wajiha u fiican waa inaa qaadatid, important ya, waa muhiim. Wax badan khaldan sameynaya xataa maxaa waaye? Kooda wajiha hadaa rabtid inuu kuu nadiifsanaado oo nabri waxaas kaa baaba'aan, waa kooda gudaha inaa nadiifisid waa kaasta ii khaldaan. Bisbaas iyo waxaa saliidda ka buuxo iyo waxaas dhammaan ani waa jeclaay. Waxaas daraadiisa aa badan cunaay cunay cunay, wajiha wuu iisii halaa. Wax gudaha ku jiro wajiha xataa wuu dhaawaca. Marka waxaas dhama waa iska joojiyey. Cuntada saliidda ka buuxda waa joojiyey, bisbaaska waa iska yareeyey. Waa cunaa weli, laakiin sidaa cuni jira hadda weli muu cuno because wajiha inaa ka fikir waay. Iyo biyaha badsaday. Biyaha dad badan ma aaminaan biyaha inuu wajiga ka caawinaa, laakiin wallah wuu caawinaa. Biyaha badso, biyo yariis hadaa cabtid, 1 liter isku day maalintiina cabto. Haday kuu dhib tahay, 1 liter isku day. Ana xataa biyo ma jecli, laakiin 1 liter waa isku day inaa cabo because dadka dhamaan waxaa lagu talagala maalintii 2 liter biyo inaa cabtid. Marka hal liter haddaa ka bilaawdid waa gaari kartaa guushaaya, goalkaaga waa gaari kartaa. Marka biyaha waa badsaday iyo kooda gudaheeyaa nadiifiya. Xataa gudaha keliis xataa ma ahan, sariirta xataa inaad iska nadiifisid waaye because barkintaa ku jiifanaysid wajihaa uu kaa taawanaa maano. Iyo barkinta inaa iska bedeshid waaye isbuuci laba mar ama saddex mar. Weli hadaa nabar badan leedahay, isku day inaa wax badan iska bedeshid barkintaaya, wuu ku caawinaya, aamina walaahi. Important waa xataa barkinta inaa iska bedeshid. Ani ebel xataa maxaa ku lahaa jira, anoo inta kale wajiga nadiif oo yahay oo nadiif yahay maka wada oo nabaro lahayn, inta madaxa horo, inta dhinacaan nabaro waa kala haa jiray. Marka inta kale wajigay nadiif uu ahay, nabaraha wuu ii baxsanay, laakiin meeshaas wuu igu soo noqonay. Marka waxaa marsanaya maxay ahayd? Saliidda timahay marsanay aa dhibaya because wajigay waa sensitive, sensitive waa wajigay. Marka waxaas wuu dhibaa saliid. Marka waa iska yar saliid waa bedelay, vegana u bedelay. Saliid oo products badan ku jiro iyo waxa oo xun oo korkaa u fiicneyn oo hadduu ku jiro, marka wajiga xataa wax uu gaara maano. Marka waa iska dhaafe saliid, waa iska bedelay. Marka maxaa dareemay? Wajiga xataa inuu dhinaca madaxay dhinaca koro inuu ficnaaday. Wajiga waa inaa baratid. Marka khaladka u weyn aa samey jiray skincareka maxaa waaye? Sidaa wajiga u marsi jiray, khaladka u weyn kaasoo eed. Iyo double cleansingka Maxaa isticmaali jira markuu ku cusbaay? Maalin iyo habeen la isticmaali jira, laakiin double cleansingka maxaa la rabaa habeen kale inaa isticmaasho. Marka midka saliidda ah iyo cleansing foam or cleansing gel, labada midkaa isticmaasho wax ma dhibeyso. Iyo marka cleansingka, ani cleansing gel haysta, midka gelka ah. Kuwa maxaa sameyn jiray? Cleansingka caadi gacantaya ku miiri jiray, laba mar leysaan dhihi jiray, horaa wajiga ku ruugi jiray. Khalad, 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 khalad. Kooda markuu ku miirtid waa cabaar inaa 1 daqiiqa dhihin, wax yaris wax ka yar inaa gacanta saas ku dhahdid, waa saan ku dhahdid saan. Markaas la wajigaa mariya asoo wax yaris bata foam markuu noqday aa wajigaa mariya. Wajigaa markuu marinaysin, wajigaa weligaa cinjaha la galin, cinjaha inaa la gashid ma ahan. Waa inaa tartiib tartiib saas u marisaa, tartiib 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 inaa wajigaa u marisaa cleansingka. Markuu u marisid cleansingka, ani ciyo samey jira 30 second camal la sameyn jira, laakiin waa inaa 1 daqiiqi iyo bar ama 2 daqiiqi waa inaa sameysid wajigaa shaambada inuu la qabsado oo cleansingka wajigaa inuu la qabsadaa oo si fiican u nadiifisaa wajigaaga. Cleansingka oilka xataa 1 daqiiq iyo bar ama 2 daqiiqa sameyne, wejiga si fiican iskaa dhaqee. Markuu iska dhaqdid waa titire. Horta maxaan ii ilooway, intaa wejiga ay dhaqanin maxaa la rabaa? Gacmaha inaan dhaqdid. Gacmaha caadi muu nadiifinaysid ase xataa 2 daqiiqo, 3 daqiiqa ruugaya, si fiican u dhaqay wasaqda dhammaan, because haddaa sameynin gacmaha, haddaa dhaqanin, wasaqda gacmaha ku jir wejiga ulgaloosaa, wejigaa sidaas nadiif maku noqonaya, nabarahana sidaas makaa yaraanayaan. Iyo maxaa marayn marka oo cleansingkii waxaas dhammaan begtid, wejiga markuu iska titiraysid, maxaa la rabaa inaa wejigaa shukumaan gooni u sameysid, shukumaan mise maro, whatever waxaa rabtaa isticmaali kartaa, laakiin wax nadiif asine isbuucii hal mar mise laba mar aad iska dhaqee maradaas ama shukumaankaas, wejigaa sidoo oo nadiif u ahaado. Kastaas hadaa bignay skincareka marka ogaatid wejigaa inuu oil yahay, dry yahay, mixed ama yahay labadoodaba, marka ogaatid inaa heshid waa wax wejigaa u fiican inaad soo gadatid ama waa haysan kartaa already. Marka skincareka siday u marsane, maxaa ka bilaaway, maxaa ku xijinay? Cleansingki markuu begtid, wejigaa dry ka dhigtid, maxaa marinaya? Toner. Tonerka isticmaale. Tonerka gacmaha ku marsan kartaa ama toner pads isticmaali kartaa. Toner is toner, tonerna isticmaasho. Tonerka maxaa ku xijinay? Essence ama serum hadaa rabtid. Essence hadaa isticmaali, serumna ku xijiya. Serumka wajiga si fiican u marinee, waa ku masaajeene. Markuu ku masaajeysi, wajiga waa inuu qalalaa. Markuu qalalo, maxaa ku xijinay? Eye cream. Eye creamka indhaha hoostiisa mariye, si fiican inaa u masaajeyso, indhaha madow sida koo baxaan. Eye cream midkaa rabtaa isticmaali kartaa. Eye cream is eye cream, wax ma dhibeyso. Markaas moisturizer isticmaale. Moisturizer ani oil skin ahay, ma isticmaali, serum la isticmaala. Summerka marmara isticmaala moisturizer, markaas glow isiiyaa markaas, laakiin saliidda joojiya. Labadaba misku marsi kari. Wajiyay markaas very oil oo noqonaa, saliid saaid oo noqonaa, ma rabin saliid saaid wajiyay, muu rabi. Marka haddaad dry tahay, labadaba isku isticmaal, inaad isku isticmaal labadaba wajiga way u fiican yihiin. Marka moisturizerka markuu isticmaashid, maxaa ku xijinaya? Asaxta xayriisaa sugay inuu ka khalalaayo, zaaid muu khalalaayo. Markaas maxaa ku xijinaya? Sunscreen. Imaqla, sunscreen waa inaa marsataa everyday, maalin kasto, summer aa noqoto, winter aa noqoto, wax kasta noqoto, everyday, maalin kasto waa inaa marsataa sunscreen. Hadaa rabti qof yariis inaa u ekaat adoo 50 jir ah, inaa rabti inaa u ekaat qof oo 20 jir ah, marso. Maanta bilaa adaa marsanin sunscreen, waa inaa marsataa. Sunscreenka xataa wejiga wuu u fiican yahay. Qof yariis xataa kaliis makaa dhigaayo, laakiin wejiga wuu u fiican yahay. Sunscreenkana midkaa rabtaa isticmaal kartaa, wax ma dhibeyso. Sunscreen is sunscreen. Sunscreenka laakiin waa subaxdii inaa marisaa. Habeenkii wax kastaa sheegayay waa mariyaa, laakiin sunscreenka iska dhaafa iyo tonerka xataa waa iska dhaafi kartaa habeenka hadaa rabtid, laakiin subaxdii waa inaa marsataa. Ani tonerka habeenkii iyo subaxdii waa isticmaala, labadaba waa isticmaala.
Sunscreenka laakiin subax la isticmaala. Iyo wax kalaa jiro, skincareka markuu habeenka marsanaysid waa one hour before inaa marsato, intaa jiifanin. Marka oo skincareka marsanaysid, ma la rabo inaa skincareka marsid hor jiifatid. Marka wejiyaay skincareka si fiican galaa, wax kastaa marsatay barkintuu kaa halaabaa, ma la rabo. Hal saac kahor intaa jiifan skincareka waxay dhammaan dhameyso. Iyo markaas ma caajisnid. Marka hurdo ku qabato, horaa ka jiifanaya, skincareka iyo waxaas dhan waa ka caajisay. Kaas tawanisiya, skincareka iska marso, ayuu iska marso habeen hadday noqoto, iska marso, wax ma dhibeyso. One hour, 2 hours before ayuu iska marso, wajiyaa si fiican soo u galo. Laakiin waa daalanahay, skincare ayuu sameyna, horaa ka jiifanaa, iska dhaaf, way kaa khasaarta le skincare iyo wax la iska khasaarisa ma la rabo. Marka skincareka waa khasab inaa marsatid intaa aada jiifanin, hal saac, 2 saac, 3 saac kahor inaa marsatid waaye. Markaas skincareka si fiican wajiyaa ugalaa oo kugu shaqeynaa waxana. Iyo skincareka iyo makeupka ka hadlaynaa. Ani horta oil skin aa ahay. Skincare zaaid saas muu marsad. Markuu makeup marsanayo, maxaa marsadaa le? Moisturizer le marsadaa, moisturizer iyo primer aa marsadaa. Primerka saa saliid leh zaaid, iyo moisturizerka wax yariis leh marsadaa, miska badiye, siduu wajiga glow u helo. Iyo intaa marsanin koodii wajiga, intaa makeupka marsanin, moisturizerka iyo primerka 20 daqiiqa camlid wajiga inay ku jiraan waa sida wajiga si fiican u galaan. Markaas le makeupka marsadaa. Markaas makeupka xataa flawless qurux kusoo baxaa, masha Allah. Kaas xitaa waan isiiya tip ahaan. Maxaa umaleeyaa wax kasta inaa ka hadlay. Maxaa rajeynaya inankiina nii caawiyey, inaa wax ka fahamteen waxaa dhamaan sheegaya, insha Allah. Video intaa ku akeena. Adaa su-aalo iyo waxaas rabtiin inaa ogaatiin, commentka igu soo qora, waan ii sheegaa. Next video miskiin part two waa ka dhigaa, waa sii dheereynaa, insha Allah. Haddaa channelka ku cusub tahay, subscribe iyo saar, like, share, etc. Walaa waxaas ma ku ficni, waa bara doonaa, insha Allah. Marka bye bye.